Bismillah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa markale iyo walaashiin maskiintii Allah dartiis idin jeclayd. Insha Allah waxaynu kusoo dhex jirnaynu wadnay kitaabkeenii ahaa aynu bilownay Usuul Athalaatha, asalka ama usuusha saddexda ah, taasoo qofka muslimka looga baahanya inuu garto asliyan meeshuu kasoo jeedo, muhiimadu ay tahay, sida inuu garto rabbigiisa iyo in uu garto horto marka koowaad horta inuu garto rabbigiisa, yaa man rabbuka, yacni ciddi ku untay, Allahaaga khaaliqa ah, samadan taaga iyo dhulkan ee ku uumay, neeftan aada neefsanayso iyo xooggan ku siiyey, waa in aad garataa. Haddaadan garanaynin waa dhibka weyn ma jiro. Iyo in aad garato diintaada iyo nebigaaga Maxamed calayhi salaatu wassalaam, iyo in uu garto diintiisa. Marka insha Allah hadda waxaynu ka hadlaynaa asalkeenii koowaad ee ahaa qofka in uu garto rabbigiisa awalan waqabla kulli shay. Horta waa kuma Rabbigaa? Waxa uu leeyahay kitaabku: faidaa qiila laka man rabbuka faqul rabbiy Allah aladii rabbaanii waraba jamiica alcaalamiina binicmihi wahuwa macbuudii, laysa lii macbuudun siwaah. Waxaana u daliil ah qowluhu tacaalaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa uu leeyahay haddii lagu yiraahdana waa kuma rabbigaaga, waxaad tiraahdaa rabbigay waa Allah, waana kan i barbaariyey, barbaariyeyna dhammaan caalamiinta. Yacni waa wixii Allah ka soo haray oo dhan ayaa ah caalamiinta, yacni waa caalamko idil inta ku nool, kuna barbaariyey nicmadiisa. Waana Allaha aan caabudayo, yacni keligiis, Allah keligiis maahin, cid kale aanan la wadaajinin in caabudayo, mana lihi cid kale oo aan caabudayo, yacni oo iiga sokayso Allah. Waxaana u daliil ah in Allah uu yahay rabbi, intii asiga kasoo hartayna waxaa u ah daliil qowlkii koreeye Allah: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ee ah mahad oo dhan waxaa iskale Allah, caalamiinta rabbigooda ahaaday. Allah mahadinta wuxuu ku yacni mutaystay ayuu inoo sheegay, waana inuu yahay barbaariyaha caalamiinta. Waa Suuratu Alfaatixa. Wakulu maa siwa Allahu caalamun wa ana waaxidun min dalika alcaalam. Wuxuu yiri wax kasta oo Allah ka soo haray waa caalam, anigana waxaan ahay mid caalamkaas ka mid ah. Marka waxa uu yiri haddana haddii lagu yiraahdo, marka hore waxaa lagu weydiiyey Allah jalla fii culaahu kumuu yahay rabbigaaga, waad soo sheegtay Allah inuu yahay caalamiinta rabbigooda, wixii isaga kasoo haray midka uu Rabbiga ah inuu yahay Allah, inuu yahay khaaliq, inuu yahay waaxid, alfardu samad aladii lam yalid walam yuulad. Marka intaa marka aad sheegto kadib wuxuu ku yiri: faidaa qiila laka bima carafta rabbaka. Iyadana waa su-aal imaanaysa. Waxa uu ku yiri haddii lagu yiraahdo maxaad ku garatay rabbigaaga, ilan waxaad sheegtay in Allah uu yahay caalamiinta rabbigooda, waayahay, bal Allah maxaad ku garatay ama maxaad ku garanaysaa rabbigaaga?
Marka waxa uu yiri: faqul biaayaatihi wamakhluuqaatihi, wamin aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru, wamin makhluuqaatihi alsamaawaatu asabcu waalarduuna asabcu waman fiihina wamaa baynahumaa. Waddaliilu qowluhu tacaalaa: wamin aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Fii suurati Fusilat, aayadda 37aad, waxa uu ku yiri: waxaad tiraahdaa haddii lagu dhaho maxaad ku garanaysaa Allah jalla fii culaa, waxaad leedahay waxaan ku gartay Rabbigay aayaadkiisa, yacni calaamaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa uu abuuray. Aayaadkiisana waxaa ka mid ah ayaad leedahay oo aad ku garanaysaa calaamaadka Allah habeenka iyo maalinta sida ay isu bedelayaan, iyo qoraxda iyo dayaxa sida ay isku bedelayaan ayaa ka mid ah Allah aayaadkiisa, calaamaadka yacni lagu garanayo. Waxaa kaloo ka mid ah makhluuqaadkiisa Allah uu uumayna samaawaadkan todobada ah iyo dhulka todobada ah iyo wixii ku dhex jira iyo wixii u dhexeeya, yacni labadooda ee makhluuq ah ee ku nool, yacni in habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxaba ay yihiin Allah aayaadkiisa. Waxaana u daliil ah qowlkii Allah ee sareeyey: wamin aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Fii suurati Fusilat. Waxaa u daliil ah aayaadka Allah jiritaankiisa iyo qudradiisa. Waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta, iyo waxaa ka mid ah qoraxda iyo dayaxa. Ha u sujuudina qoraxda iyo dayaxa ee u sujuuda Allah, ayaga ayaa abuuray qoraxda iyo dayaxa, haddii aad tihiin kuwo Allah keligiis caabudayo. Waxayna ku jirtaa aayaddaasi fii suurati Alfusilat, aayadda 37aad. Waxaa kaloo ka mid ah daliil ah Allah jiritaankiisa, yacni in aad alla aada ku garan karto, qowluhu tacaala: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii 6 ayaamin huma istawaa cala alcarshi yughshi alleyla annahaara yadlubuhu xahiithan waashamsa waalqamara wannujuuma musakharatin biamrih, alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Fii suurati Alacraaf, aayadda 54aad. Waxa uu leeyahay oo u daliil ah daliilka makhluuqaadkiisa waa qowlkii Allah koreeyey uu ku leeyahay: Rabbigiina waa Allaha ku abuuray samaawaadka iyo dhulka 6 maalin, kadibna ka kor noqday carshiga, wuxuuna ku daboolaa Allah habeenkii maalinta ayuu ku daboolaa, wuuna doonaa habeenkii si degdeg, yacnii habeenkii wuxuu si degdeg ah u daba socdaa uuna daboolaa maalintii, iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha. Intaas makhluuqaadka ah ee aayadda lagu soo sheegay waa kuwo ku saqiraya amarka Allah, yacnii waa kuwo kuu sheegaya amarka Allah. Hooy, Allah ayaa iska leh keligiis abuuridda iyo maamulka, yacni makhluuqaadkiisa, waxaana barako batay Allaha rabbulcaalamiinka ah. Waxay ka mid tahay fii suurati Alacraaf, aayadda 54aad. Kitaabku wuxuu leeyay: warabu huwa almacbuud, waddaliilu qowluhu tacaala: yaa ayuha اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Waa aaya fii suurati Albaqara, aayadda 21aad iyo 22aad. Waxa uu leeyahay: dadow, caabuda Rabbigeena oo ah kan idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horeeyey, si aad Allah uga baqdaan. Yacnii taqwadana waxaa u horeeya towxiidka. Allahaasoo wuxuu yiri dhulka idinkaga yeelay gogol, samadiisana idin dhigay macnaha dhismo, idinkana sareeya, kana soo dejiyey samada xaggeeda biyo, kuna soo bixiyey biyahaasi sababtooda mirihii. Intaasi yacni Allah muxuu u sameeyey? Si ay risqi ay idinkugu noqdaan. Ee hala mid yeelina Allah kuwa la mid ah, weliba adinkoo og. Xaggiina yaysan ka yacni jirin cid Allah la mid ah oo Allah lala meel dhigo ama lala wadaajiyo. Tani waa aayadda fii suurati Albaqara, aayadda 22aad. Waxa uu leeyahay marka Ibnu Kathiir, Allah u naxariistee, waxa uu leeyahay: alkhaaliqu lihadihi alashyaa huwa almustaxaqu lilcibaada. Waxa uu yiri Ibnu Kathiir, abuuraha abuuray ashyaadan ayaa ah yacni kan mudan cibaadada. Waxa uuna ku sheegay anwaacu alcibaada allatii amara Allahu biha, mithlu alislaami waliimaan walixsaani, waminhu adducaa walkhawfu walrajaa waltawakul walragbatu walrahbatu walkhushuucu walkhashyatu walinaabatu walisticaanatu walisticaadatu والاستغاثة والذبح والنذر وغير ذلك من العبادة التي أمر الله بها، كلها لله. Waxa uu yiri waxaa ka mid ah, yacni kana mid ah noocyada cibaadadii uu Allah amray, sida islaamka iyo iimaanka. Islaamka yacni arkaanul islaam, iyo iimaanka oo ah min arkaan al iimaan, iyo ixsaanka isna sidoo kale. Waxaana ka mid ah, ayuu yiri, cibaadada sida baryada iyo cabsida iyo rajada iyo tala saaradka iyo rajada, yacni ragba iyo waa rajo la socoto raadin. Raqbada oo rabitaanka ah waxay noqon karta waa waxay tahay waa rajo ay la socoto raadin wixii aad Allah ka rajaynaysid. Iyo cabsida oo ah rahbada, waa cabsida ay la socoto inaad ka cararto wixii aad ka baqanaysay. Iyo khushuuca oo yacni ah in qalbiga Allah loo jibiyo, loosu dhuldhigo, loo jilciyo oo loo duleeyo Allah. Iyo cabsida oo yacni khashiyada ah, waa cabsida cilmiga ku dhisan. Iyo u noqosho inaabada ah, u noqosho iyo in yacni u noqoshada waxaa waaye yacni in uu qofka Allah uu usoo laabto. Waatuu Allah yiri: waaniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Iyo weydiiso, yacni weydiinta weydiiso, iyo gowraca iyo nadarka. Iyo waxaa kaloo ka mid ah intii lasoo sheegay waxaan ahayn oo ka mid ah cibaadada uu Allah amray, dhammaantooda Allah sareeyey ayaa iska leh. Daliilkuna wuxuu u noqonaa qowlkii Allah: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, fii suurati Aljinni, aayadda 18aad. Taasuu Allah uu ku leeyahay masaajidiina, yacnii meel kastoo Allah lagu caabudo, Ama xubnaha Allah looga sujuudo Allah ayaa iska leh, ee ha kula baryina Allah cidna, yacni cid Allah ka soo hartay oo aad kula baryi kartaan yaanay jirin. Aayaddaasina waa aayadda 18aad. Kitaabku waxa uu leeyay: faman sarafa minha shay-an ligayri illaahi fahuwa mushrikun kaafir. Waxa uu yiri qofkii u leexiya yacni wax cibaadada ka mid ah cid aan Allah ahayn waa mushrik gaal ah qofkaasi. Sheekha sidoo kale wuxuu inoo yacni keenay intii cibaadada ka mid ahayd uu soo sheegay mid kasta daliilkeeda ayuu haddana siiyayaa, yacni wuuna siinayaa, wuxuuna ka bilaabayaa baryada. Daliilkuna waa qowlka Allah uu ku leeyahay: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun, fii suurati almu'minuun aayadda 117. Waxa uu leeyahay Allah in qofkii barya Allah la jirkiisa ilaah kale, yacnii qofka isagoo Allah baryaya haddana cid kale barya, qofkaasi saas yeela, yacni sidaa wax u barya, waxaa daliil ah uu heli maayo, yacni wax daliil ah macdeen ah u heli maayo, xisaabtiisana waa uun rabbigiisa agtiisa. Arrinkuna wuxuu yahay kuwa gaalada ma liibaanayaan, fii suurati almu'minuun. Xadiis waxaa jiro uu kaloo kaga hadlayo adducaau maca alcibaada uu leeyahay. Xadiiskan waxa uu leeyahay soo arooray ducada, waxa uu leeyahay waa dhuuxa cibaadada, waxaana u daliil ah qowlkii Allah subxaanahu watacaala: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، في سورة الغافر آية 60aad. Wuxuu yiri, wuxuuna yiri rabbigiina ibarya, yacni aan idin ajiibe. Kuwa iska weyneeya cibaadadeyda, ayuu yiri Allah, waxay geli doonaan naarta Jahannama weliba ayagoo dulleysan, walciyaadu billaah, fii suurati Alghaafir. Wuxuu kaloo leeyahay, yacni cibaadadii ayuu inoo kala qaadaya. Wuxuu ka bilaabay adducaa, wuxuu ka bilaabay akiid adducaa. Wuxuu kaloo hadlayaa alkhoof. Wuxuu sheega isaguu dhahayo, daliil uga dhigayo, daliilu qowluhu tacaala: qaala rabbukum udcuunii. Sax, waa ka hadla taas, waxaa waa adducaa. Cafwan, wuxuu ka hadlaya haddana alkhoof isagoo leh: falaa takhaafuunii falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, Aal Cimraan aayadda 117aad. Waxa uu yiri: ha ka baqanina kuwa gaalada ah ee aniga keligay iga baqda, yacni ani keligay, aniga waaxidul axad ah iga baqda haddii aad tihiin mu'miniin, ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegay daliilu fi alrajaa ayuu inoo sheegayaa isagoo leh: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushriku bicibaadati rabbihi axada. Waxa uu yiri qofkii ahaaday mid rajaynayo yacni la kulanka rabbigiisa Allah, ha sameeyo camal wanaagsan. Micnaha camalka wanaagsani waa kan laba shardi laga helo. Kow, in Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam looga daynayo, yacni looga dayanayo, looga dayanayo jidkiisa, sunnadiisa lagu raacayo ay tahay. Iyo tan labaad oo ah waa in Allah dartiis loo sameeyo, iyuuna la wadaajinin, ayuu yiri, cibaadada rabbigiisa midna, fii suurati alkahfi. Waddaliilu tawakul qowluhu tacaala: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, fii suurati almaa-ida aayadda 23aad. Waxa Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, fi suurati Dalaaq, aayad saddexaad. Wuxuu yidhi Allah, ruuxii tala saarta Allah wuu ku filan yahay xaqiiqatan. Allah ruuxaasi tala saartay, waa aayadda Dalaaq. Wadaliilu alragbati waalrahbati waalkhushuuc في قوله تعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين، في سورة الأنبياء، aayadda 90aad. Waxa uu yiri, waxay ahaayeen kuwo u degdega ee usoo baratama yacni khayraadka sameyntiisa, oona na baryaan rajo awgeed naxariista rabbigooda ay yacni ka rajeynayaan, iyo cabsi awgeed, yacni ay ka cabsanayaan carada Allah ka baqanayaan. Waxayna noo ahaayeen kuwa noo khushuucsan, yacni cid ay u khushuucayeen waa Allah keligiisa, fii suurati Ambiyaa, aayadda 90aad. Wadaliilu lkhashyati fii qowlihi tacaalaa: falaa takhshawhum wakhshawn, fii suurati Albaqara, aayadda 150aad. Wuxuu yiri, hana ka cabsanina yacni gaalada ee aniga keligay iga cabsada, uu leeyahay Allah fii suurati Albaqara, aayadda 150aad. Wadaliilu linaabati qowluhu tacaala: waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Waxa uu yiri, daliilka soo noqoshada waxa uu kaga hadlayaa in dembiga laga soo noqdo, yacnii Allahna loo soo noqdo, inay cibaado tahayna. Waxaa u daliil ah: una noqda rabbigiina, una hogaansama rabbigiina, ayuu leeyahay fii suurati Zumar, aayadda boqol, cafwan, aayadda 54aad. Wadaliilu isticaanati fii qowlihi tacaalaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, fii suurati Alfaatixa, aayadda shanaad. Waxa uu leeyahay, kaligaaga uun baan ku caabudaynaa, kaligaaga uun baana ku kaalmo weydiisanaynaa, ayuu leeyahay fii suurati Alfaatixa. Waxaa jira xadiis kusoo arooray, haddii aad cid kaalmaysanaysid Allah kaalmayso. Yacni xadiiskaas wuxuu leeyahay: id istacanta fastacin billaah. Haddii aad cid kaalmaysanayso, Allah kaalmayso. Waxaan u daliil ah in kaalmada ama u daliil ah isticaadada. Waxaa jira daliilu isticaada qowluhu tacaala: qul acuudu birabbi nnaas. Wuxuu leeyahay, waxaad tiraahdaa, waxaan magan galay rabbiga dadka. Wadaliilu listigaahati qowluhu tacaalaa: id tastagiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, fii suurati Alanfaal, aayadda 9aad. Wuxuu leeyahay, xusuusta markaad ka gargaar weydiisanayseen rabbigiina oo uu idinka ajiibay, fii suurati Alanfaal. Wadaliilu dabxi qowluhu tacaalaa: qul ina salaatii wanuskii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin, fi suurati Alancaam, aayadda 162aad ilaa 63. Wamin asunna, waxaa jira xadiis asna kasoo arooray sunnada: lacana Allahu man dabaxa ligayri illaah. Wuxuu leeyahay aayadan Allah, waxaad tiraahdaa, salaadeyda iyo gowracaygaba iyo nolosheyda iyo geerideyda waxay u sugnaatay Allah Rabalcaalamiinka ah, cid la wadaagtaana ma jirto, fii suurati Alancaam. Wuxuuna yiri, sunnada waxaa kusoo arooray Allah lacnadaya, yacni Allah lacnadayaa cidii u gowracda cidaan Allah ahayn. Wadaliilu nadri qowluhu tacaalaa: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiiraa, Fii suurati Alinsaan wuxuu leeyahay waxay oofiyeen nadarka, waxayna ka baqanayaan maalin uu ahaaday shartiisa mid aad u ballaaran ama mid ballaaran. Fi suurati Alinsaan. Insha Allah hadda waxaynu kasoo hadalnay usuusheeni, asalkeeni koowaad ee ahaa rabbigaaga waa kee, iyo macrifaadkiisa Allah, iyo calaamaadkiisa, iyo makhluuqaadkiisa, iyo nicmaadkiisa ayaan kasoo hadalnay. Insha Allah waxaa inoo xigi doona asalkeeni labaad ee ka hadlayo diinta. Inta aynu ka gaarayno asalkeenan labaad, waa walaashiin oo Allah dartiis idiin jecel. Wa aquulu qowlii haadaa wa astaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa markale iyo walaashiin maskiintii Allah dartiis idin jeclayd. Insha Allah waxaynu kusoo dhex jirnaynu wadnay kitaabkeenii ahaa aynu bilownay Usuul Athalaatha, asalka ama usuusha saddexda ah, taasoo qofka muslimka looga baahanya inuu garto asliyan.